Gudoomiyaha baarlamaanka ee Soomaaliya Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari ayaa ka qayb galay kulan lagaga hadlayay sidii looga gudbi lahaa midabta koorka lagu hayo dadka laga tirada badan yahay. Waryahayaga Axmed Yuusuf Suleymaan ayaa warkani Muqdisho ka soo diray.
Shirweynahan qaran oo looga hadlayay sidii loogu gudbi lahaa midabta koorka ama heybsooca lagu sameeyo dadka laga tiro badan yahay ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, waxaana ka qayb galay qaar ka mid ah xildhibaanada dowladda federaalk Soomaaliya, xubno ka tirsan wasiirada magacaaban, mas-uuliyiin ka socday wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha iyo guddoomiyaha baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Mas-uuliyiintii goobta ka hadashay ayaa dhammaan isku raacay in loo baahan yahay in laga gudbo midabta koorka, dadkuna ay dhammaan wada siman yihiin. Maryan Aweys Jaamac, wasiirka magacaaban ee wasaaradda kalluumeysiga iyo kheyraadka badda, oo ka hadashay kulanka ayaa tibaaxday in loo baahan yahay in laga gudbo xilligan midabta koorka lagu sameeyo dadka xilliyada ay shaqada doonayaan.
Minority-ga Soomaaliya wuxuu ku bilowday qaab siyaasadeed. Dowladdii ka hor Soomaali Soomaaliyay ahayd, qof walba wuxuu dhinacii wax ka qaban karo wax ka qaban karay, inkastoo runtii si hoose ay u jirta, laakiin sida maanta ayna gaarsiisay in xataa qaab qaysigii siyaasadeed ee 4.5 iyo waxyaabo lamida ay ku gaartay runtii ma ay jirin. Laakiin waxaan isleeyahay haddii dadka ay wax og yihiin, waxaa imaan karta in qof walba uu yaqaano tallaabada uu qaadayo. Adduunka waa jiraa minority wax la yiraahdo. Minority dhinaca luqadda laga noqon karaa, deegaanka lagu noqon karaa, laakiin qabiilka qofka minority kuma noqon kara ama victim kuma noqon kara, sida hadda maanta dhacaysa in qofka qabiilkiisa uu victim ku noqdo.
Dhanka kale, Ledi Wayota oo ah ku-xigeenka madaxa howlgalka AMISOM oo kulanka ka qayb gashay ayaa sheegtay in heybsooca uu ka jiro dhammaan qaaradda Afrika, uusan ahayn mid gooni u ah Soomaaliya.
And actually, before I read the message of the mission, I would like to say that Somalia is at a stage where the country I come from is coming from as well. So there is nothing new, there is nothing unique. We all have these problems in our countries.
Intaanan sheegin fariinta howlgalka, waxaan rabaa inaan idiin sheego arrinkan isaga ah oo aad maanta halkan kuga hadlaysaan waa waxaan isla naqaan anagoo dhan, soona wada marnay Afrika oo dhan.
Mr. Speaker, since 1962 up to 1986, my country was bedeviled with conflict, social discrimination, poverty and suffering.
Mudane guddoomiye, waddankayga wuxuu sideetamiyadii ilaa 90 iyo dhowrkii wuxuu soo maray arrin tan oo kale ah oo aad u dhibaato badan.
Gabagabada shirka waxaa soo xiray guddoomiyaha baarlamaanka federaalk Soomaaliya Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari, isagoona sheegay inuu ka codsanayo xukuumadda cusub ee aan weli la ansixin inay xoog ka saarto sidii loo ciribtiri lahaa waxaa loo yaqaano heybsooca ama midabta koorka.
Marka waxaan oo dadka laysku xaqirayo ama laysku kala sheegayo waa dulm meesha ku jira. Marka dulmiga inaan iska joojino waa lagama maarmaan. Waxa xigta waxaa weeyaan jahliga aan ka hadalnay. Jahliga haddii af Soomaaliya, jahliga Qur-aankana waa ku jirtaa, af Carbeed waa. Haddii la Soomaaliyo, jahli waa warmooge. Maaha qofku wax ma qori karo, wax ma akrin karo, maaha jahliga. Kaas magaciisa ummiya la yihahdaa, waa sidii hooyadiis ku dhashay. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa sidii hooyadiis ku dhashay. Laakiin jahliga waxaa weeyaan qof warmooga ah, war ma hayo. Qorna laba weji kalena wuu leeyahay, waxaa waaye iswarmoojiye, waa ignorant iyo ignoring af Ingiriiska markii lagu sheego. Waxa yatajaahal, midna waa jaahil, midna waa yatajaahal. Jahliga kaa ogaal baa ka maqan, war inuu helo rabaa, waa warmoog, war baa moog. Haddii la yidhahdo waxaan waa xun yahay, uu ka hari lahaa, laakiin wuxuu rabaa in ogaal la geliyo. Laakiin ka ismoogeysinaya waxa weeyaan hadda Daryeel agteedu fadhiyaa, laakiin lama hadlaayo, waa ismoogeysiina, laakiin asaan ka hadlaya. War moogtahay Daryeel arrin saas wey, asaan la hadlo hayaa, laakiin waa ismoogeysiina. Ma moogi inuu meesha joogo, waa ogahay inuu joogo, laakiin waa iska yeelyeelaya. Tan khatartaana waa midda.
Axmed Yuusuf Suleymaan, warbaahinta SBC, magaalada Muqdisho.